Qabriga iyo qiyaamaha iyo horjoogsiga Ilaahay oo qofku uu xusuusnaado sabab bay u tahay in qalbigiisu qoyanaado, cabsi allana ay ku jirto, macaasidana uu iska ilaaliyo, waajibaadkana uu ku dhiirrado, dadka iyo waxoodabana uu nabadgeliyo, tudhaalana uu yeesho. Hadduu intaaba ilaawana, ayaandarrana waa u dhammaatay, khayrna laga sugi maayo. Sidaynu walaalayaal ogsoonnahay, gurigan iminka aynu deggannay ee duhurka aynu u qada doonanayno, gurigaa guriga ku xigaa waa qabriga, waa hubaaltaas. Qofka yidhaahda kuma xigo, isagaa sheegay halkuu duulayo. Haddii qof iminka la yidhaahdo guriganaad ku jirto waxaad uga guuraysaa gurigaa kale ee ama aad dhisanayso ama laguu dhisayo, gurigaasaad u guuraysaa, adiga iyo reerkaaguba degaysaan, haddii la yidhaahdo naftu duldhigaa. Saynu ogsoonnay guriga si aad u wanaajin lahayd, qurxintiisa, adkayntiisa, nadaafaddiisa, raaxadiisa. Lacag wuxuu hayana wuu quudhaa fii islaaxi haada albeyt, gurigaas siduu u hagaajin lahaa. Waxaa laga yaabaa kabuhu inay kaga madhaan siduu ugu sii dhidiiqinayo ee maalin waliyo habeen walba u eegayo, shaqaalaha ugu wareerinayuu leeyahay halkan maydaan hagaajin iyo halkan waa xumayseen iyo heshiiskeennu caynkan muu hayn. Macruuf weeye. Waa kan kirada ah kaad uga wareegaysi ama aad dhisanaysi, waa gurigii adduunyada si aynu ugu dadaalaynaa. Bal haddaba haddaynu hubno guriga kan ku xigaa inuu xabaasha yahay, ee baqsinkaaga hurdada iyo fadhiga intoo daahyada laga gooyo albaabada loo laabo, naxashka halkaa yaallee biraha ee bilaa naxariista xadiidkaa lagaa saari doono oo xataa aan tudhaalo lahayn. Sariirteenna waxaa intay ciiraysa waa idinka arkay, naxashkaasina jinaasadda jidhkeedu googoynaya. Markaad iminka sii eegteed sii dulmarto, xataa looguma talagelin inuu noqdo mid yaro nafisahoo meydka la daaca. Ka laynagu qaadayaana waa kaa guriga hubaasha, kan hadda ku xigaana waa qabriga. Marka waa laga maarmaan, maxaynu ku goglaynaa, maxaynu ku iftiiminaynaa, maxaynu ku mutaysanaynaa jannada Ilaahay subxaana wa tacaala uu halkaa ka soo iftiiminayo ama ka soo butaacinayo biyaheeda iyo barwaaqadeeda. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo ahaa khalqiga kii u fadli badnaa, kii u cabsida badnaa, Ilaahayna uma ballanqaaday jannadiisa, asxaabtiisa wuxuu ku tarbiyayn jiray marka qof la aaso inay halkan aad ugu fiirsadaan, aad oo aanay kana ordin, isna ilowsiinine qabriga aad ugu fiirsadaan. Kolkaasaa intuu dul fadhiistaabuu xoogaa aamusayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, isagoo fikiraya si dadka indhahooda uu soo jiidiyo, u soo jeediyo iyo quluubtooda. Waxaa odhanaya: istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu atahbiit fa innahu al'aana yus'al. Walaalkiinanaad diinta ku walaalahaydeen Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya. Maanta waxa uu ugu weynuu idinka martiya waa istikfaar, inaad dembidhaaf Ilaahay weydiisaan. Wasaluu lahu tahbiit, inuu Ilaahay kelmaddii sugnayd ee aayaddu sheegaysa ku sugee tawxiidkana oo imtixaanka aanu ku fashilminna Ilaahay weydiiya buu nebigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku aad buu Ilaahay isticaado uga weydiisan jiray, macnaa Ilaahay buu aad uga magan gelay cadaabka qabriga. Asxaabta iyo ummaddeennabana wuxuu faray gurigaa aynu ku sii soconno in Ilaahay laga magan galo cadaabkiisa. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii Abi Saciid Alkhudri uu warinayey, Saxiixu Muslim ku sugnaa, ummaddan iyada ah qubuurta waa lagu balaayeynayaa, waa lagu ciqaabayaa, waa lagu kadeedayaa. Falowlaa anlaa tadfanuu ladacawtu Allaha an yusmicakum cadaaba alqabri aladii asmacu minhu. Cadaab baa, ciqaab baa ka jirta qubuurta ah. Haddii aanan ka cabsanaynin inaa is-aasi weydaanna, Ilaahay waxaan weyddiisan lahaa inuu xabaalaha idinka maqashiiyo waxaan ka maqlayoo kale.
Anugu waxbaan ka maqlayaa, dig iyo demta ka baxaysa xabaashaa waan maqlayaa gudaheeda. Marka Ilaahay ou maqashii baan odhan lahaa, laakiin waxaan ka yaabaa inaa meydka bannaanka ku tuurtaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Uma aqbala calayna biwajhihi faqaal, intuu nagu soo jeedsaday nebigu si dhaba ayaa wuxuu uhi: tacawaduu billaahi min cadaabi alqabr. Markaasaanu yidhi: nacuudu billaahi min cadaabi alqabr. Faqaala: tacawaduu billaahi min cadaabi alqabr. Qaaluu: nacuudu billaahi min cadaabi alqabr. Waar Ilaahay ka magan gala cadaab alqabr, Ilaahay ka magan gala, ayuu rasuulku ku leeyahay asxaabtii ummadda ugu fadli badnayd. Waa guryaha aakhiro ka u soo horreeya markaynu ka anbabaxno gurigan aynu deggannahay, aynu ku xadhoonayno. Cuthmaan binu Cafaan waynu soo xusnay halkaa marka uu yimaada inuu ilmayn jiray ilaa garhkiisu uu qoyi jiray. Markii la weydiiyeyna wuxuu uhi: Nebi Moxamed baan maqlay isagoo leh: ina alqabra awalu manaasili alaakhira, guryaha aakhiro u soo horreeya qabrigaas, oday iyo islaan iyo madax iyo racyad cid waliba ay gelayso. Hadduu qofku halkaa ka nabadgala, wixii ka sii dambeeyaa wuu ka sii sahlan yihi. Hadduu ka nabadgeli waayana, famaa bacdahu ashaddu minhu, waxaa ka dambeeyana uu ka daran yahay. Waxaan mutaysan baana warka hayn buu leeyahay. Wa samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: maa ra'aytu mandaran qatu ila alqabru afdacu minh. Goob kasta oo kadeedan oo kakanoon arka qabrigunbaa igaga sii daran buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Aad buu uga digaya ummadda gurigaa xaadhxaadhkiisa iyo hagaajisadiisa si loogu dadaalo oon loo ilaawin. Wuxuu nebigu idhi xadiidkii Caaisha ay ka warinaysay ee saxiixa ahaa: inna lilqabri daqda low kaana axadun naajiyan minha lanajaa Sacdu bnu Mucaad radia allaahu canhu wa ardaah. Qabrigu waxa uu leeyahay qabasho, cantuuguu leeyahay. Qofka intuu qabto feedhuu isweydaaranayaan gigtaa hore. Hadday cidi ka nabadgelaysana, asxaabigii Sacdu bnu Mucaad la odhanayay baa ka nabadgeli lahaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Sacdu bnu Mucaad waxa uu ahaa ninkii ummadda isagoo rasuulku dhex jooga uhi adigu hoggaanka u qaba garsoorka ee Yuhuudda xukumayay. Ilaahay iyo rasuulkiisuba garsoorka maanta way ku dhiibeen. Ee dhowrka boqolee yahuuda dilka ku xukumay buu ahaa. Markuu shahiiday carshuraxmaankaa u dhaqdhaqaaqay Ilaahay carshigiisa. Ninkaasi hadduu ka nabadgeli waayo buu qabriga qadashadiisa, yaa ka nabadgeli buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Halkaa dadna minooma joogo, duunyana ma joogo, ehel iyo asxaabtoona ma joogo. Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfaa ilaa man aamana wacamila saalixan faulaa'ika lahum jazaa'u dicfi bimaa camiluu wahum fi lgurufaati aaminuun. Dadkiinniyo duunyadiinnu iima soo kiin dhowaynayaan baa Ilaahay uli, laakiin camal saalixa ayaa xaggayga idiin keeni karo, idiin soo kiin dhowayn kara. Min almuqarabiin waxaa Ilaahay ku dhowayn karaa camal saalix. Goobtaa iyadaa furaashkeennu waa ciid, wehelkeennuna waa dirxigaa qofka kala diraya ee mar jidhkiisu uu isbeddelayo, maruu green iyo cagaar noqonayo, maruu madoobaanayo, 6 bilood kadibna qolfoof noqonayo, dhowr sano kadibna cajbudanabku uu soo hadhayo lafdhumuqdoo keliya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ku celcelinayaa, wuu ku celcelinayaa, isagoo ogsoon waxaynu heellannaynu hore ugu jeednaa inaanu ahayn halkaase meel kale yahay. Markaasaa wuxu uhi: yatbacu almeyt halaata, qofka dhintay saddex baa raacaya, laba way soo noqonayaa, midna wuu ku hadhayaa. Dadkiisu iyo duunyadiisu way iska soo laabanayaa. Nin wanaagsan buu ahaa, caynkanuu ahaa, Allaha u naxariisto, way iska soo dhaqaajinayaa. Camalkiisii unbaa ku hadhaya wuxuu noqdaba. Yaa man bidunyaahu ishtagal wagara tuulu alamal, almowtu ya'ti bagtah waalqabru sanduuqu alcamali. Qofkan waa ninkaa shaacirkaa waxau leeyay: qofkan adduunyadiisu ay mashquulisayow, yididiilada dheerina qalbigiisa ay degtayow, geeridu kedana way kugu iman, qabriguna waa sanduuqa camalka.
Waa halkaa waxaad la tagto un. Dowladdii way iska hadhay, xisbigiina wuu iska hadhay, maalkii badnaana wuu iska hadhay, ooridii, ubadkii intii kugu dhoweyd way iska hadheen. Waxaa u horreeya kugu soo horraynayaana waa malaa'igtaa Ilaahay uu soo diraya waxa kala mutaysataanba. Culimmadu waxay isweydiiyeen cadaabulqabrigu qofka ma ka kala go'ah mise waa lagu wadayaa ilaa qiyaamaha? Waxaa la isla waafaqsan yahay qofka munaafiqa ama gaalka ah, waa gaalka labadiisii nooc lagama kala goynayo. Ilaahay baa wuxuu idhi: annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Qabrigaa sidaa loogu cadaabayaa gelin hore iyo gelin dambeba ilaa qiyaamaha cadaabkii weynaa la geeyo. Qofka caasiga ah waa laga yaabaa in laga kala gooyo. Oo nebigu wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam nin qabriga laga helay oo 100 jeedal loo qoray, uu cataabo, uu qayliyo, hal jeedal baa looga dhigay inay malaa'igtu ku dhuftaan. Markii jeedalkii lagu dhuftayna naar baa isu baxdo oo meeshii ka oloshay. Wuu suuxo, markuu soo miiraabay buu uhi: maxaa igu garaacdeen? Waxaa lagu garaacay xagga dambe aynu ku sheegi insha Allah asbaabta. Waxaa markaa xadiidkaa ka muuqanaya in laga kala joojiyey. Marka waxaa lagaga joojin karaa Ilaahay fadligiisa, alcafuwu alghafuur. Ilaaha cafiskiisu uu badan yahay, dembidhaafkiisuna uu badan yahay, laga joojiyaa laga yaabaa. Inuu sabab uga dhigana waa laga yaabaa ducada iyo dembidhaafka ay u weydiinayaan ubadkiisa iyo asxaabtiisa iyo ehelkiisu iyo ummadda islaamku istikfaarta ay qofkan u weydiinayaan iyo ducada in laga joojiyana waa laga yaabaa. Haddii la isu diro kuwii u qaalisanaa weeye. Sababaha waxaa ka mida gaalnimada cadaabulqabrigu ku yimaado, aayadda waynu soo akhrinay. Waxaa ka mida cadamu listibraa'i min albowl, qofka oo nijaasta iska nadiifin waaya oo kaadida isku daadaadiya, rag iyo dumar mid kasta ahaadee, sida ay ku doodaan dadka taariku salaadka ah, iyagoo odhanaya nadiif baanan ahayn, dharkaygaa nijaasa, jidhkaygaa nijaasa, intaa markaan nadiifiyaabaan salaadda tukan doonaa. Wuxuu qirayaa maadaamaanu tukanin inuu sida ayga isu nijaasayn karayo. Waxaa cadaabulqabriga sababaha keena ka mida isku dirka, naarafuufnimada, dadka dhexdooda loo kala dab qaado. Arrimahan soo socda culimo iyo caamo wax ka nabadgelayaa wuu yaryahay. Isku dirkaasi waa naqlu lkalaami bayna annaasi calaa wajhi alifsaad, warkoo dadka loo kala qaado si loogu kala fogeeyo quluubtooda. Haddaad warka u kala qaaddo dadka adoo doonaya inaad quluubtooda isu geyso, beenba ha ahaatee, ajri baad ku leedahay. Labadaba wuxuu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam xabaashii uu dul maray ee qiiqaysa dayaamaysay ee uhi labadan xabaalood labada qofe ku jira midna waxaa lagu cadaabay nijaastiyo kaadida aanu iska duwi jirin, midna naarafuuf buu ahaa ka baac mushtareeye inuu dadka isku diro. Khaybada iyo kadibka, beenta iyo xanta. Bal adigu ka warran waxa shaqada inoo ah habeen iyo maalin saad uga qadaawiyarya xantii faraha badnayd ee dadka la xamanayay oo uu nebigu ku daray waxaynaan xanba u haysan ayuu ku daray xan. Dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaaga muslimkood ku sheegta wuxuu karaahiyaysanaya haba ku hor taagnaadee, waa xan. Beenta wuxuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam habeen la dheelmiyey dad qawlalka la jeexaya ilaa dhegta la gaadhsiiyo, oo sanka la jeexaya ilaa dhegta la gaadhsiiyo, oo isha la jeexaya ilaa dhegta la gaadhsiiyo, labada dhanba. Malagga hadduu weyddiiyeyna wuxuu idhi waa dadkii intay subaxii guryahooda ka soo baxaan yakdibuuna xataa tuxmala ila alaafaaq, been bay saa u daldalayeen ilaa jihooyinka caalamka la gaadhsiiyo. Waa warbaahinta iyo mass media waxaan la yidhaahdood geliso been, ama adigoo dadka beenta u qaybiya, been la sheego weliba baahday. Waxaa sagaalaadoo ka mida lixaadoo ka mida waxyaabaha qofkuu ku mutaysan kara cadaabulqabriga alhijratu lilqur'aani laa yatlu walaa yacmal. Qur'aanka kariimka ahoo qofku intuu xafidsanaa kadib uu iska ilaawo oo aanu akhriin kuna camal falin. Nebigaa la tusiyey calayhi salaatu wasalaam, intoo la dheelmiyaa la tusiyey dhagax weyn in dhakada lagaga bashaaqinayo. Faalxajaru yudahdih, Dhagaxu xaggaasuu u cararayaa. Ninkii la dhacayay markuu intuu soo qaadanayaabay dhakadii haddana sideedii hore ku noqonaysaa, u bogsanaysa, haddana waa lagu bashaaqinayaa. Malaa'igtii wadday markuu weyddiiyeyna waxay idhaahdeen waa qofkii qur-aanka qaatee xafiday kadibna iskaga tegey, iyo salaaddiiba, salaaddii subax iyo qur-aankii iyo qiyaamuleylkiiba uu iskaga tegey, duunyo iyo madaxnimo iyo maal iyo waxaasuu ku doorsaday. Markaa rafada aghla alashyaa, rafada afdala alashyaa, fa rudda afdalu alashyaa. Wuxuu ka tegey wixii u qaalisanaa, waxaa laga burburiyey wixii u qaalisanaayoo maskaxda ah, mimerigii iyo meeshii uu ku xafidi jiray qur'aanka. Mar haddii uu ka sii daayey qur-aankaa Ilaahay ku difaaci lahaa, waa la bashaaqiyey. Waxaa ka mid a zinada. Wuxuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam markii malaa'igtu ay dawaafinayeen habeenkii dad meel moofo ah ka qaylinaya, moofadan aynu furinka ku dubno oo holacu saa uga baxaya, dad dhex midhiiqinaya sida darxiga saa u dhex boodaya oo qayliyaya, hadduu oo qaawan weliba rag iyo dumar leh. Xaaraan bay isu qaawin jireen oo cawradoodii ay u qaawiyeen. Markuu malaa'igta weyddiiyeyna waa azunnaat baa la, waa kuwii sinaysan jiray. Wuxuu arkay nebigu. Waxaa ka mid a ka siddeedaad akluriba, baasha ribada la yidhaahdo la cuno. Waxaa la tusiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam nin webi dhex taagan, nin kalena daanta ama qarka webigu taagan yahay, dhagax buu saa ugu tuurayaa, afku ka liqsiinaya, meel fog buu ku geynayaa. Kolkuu haddana soo noqdo ayuu isidhaahdo soo bax ee uu soo dhowyay buu dhagaxaa liqsiinaya. Webigu dhex taagan yahayna waa dhiig, waa riba cunayaashiibuu ku fasiray, ayaa loogu fasiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sagaalaadoo sababaha cadaabulqabriga ka mid ah asariqatu min alghaniima, haniimada, macnaha waa maalka dadweynaha. Haniimadu waa wixii cadowga laga hela ummadda ka dhexeeyey, waa dakhliga ummadda qayb ka mida weeye. Marka xoolaha dadweynaha iyo ummaddu ay wada leedahay oo qofku uu halqafo oo uu fadhataysto, qori iyo qalin midkuu doonayaba ha ku qaata iyo qowleh, waxa weeye iyadana asbaabta cadaabalqabriga. Xataa asxaabtii nebiga laga dhaafi waaya calayhi.